Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli lmutlaq, mafcuul lmutlaq ayuu u baab yahay. Wa huwa mafcuul lmutlaq almasdaru alfadlatu almu'akidu licaamilihi aw almubayinu linawcihi aw cadadihi. Mansuubaat lasmaa ayaan soo bilownan ku jirnay. 15 inay ahaayeen ayuu musanif ka sheegay. 15-kaasi shan ka mida waa mafcuul. Shantii mafaaciisha ahayd kii u horreeyey ayaan ka soo baxnay oo mafcuulun bihi, isla markaana ishtiqaal iyo munaadana ay ka mid yihiin. Ka labaadna waa almafcuulu almutlaq, saddexaadna waa almafcuulu fiihi, afraadna waa almafcuulu min ajlihi, shanaadna waa almafcuulu macahu. Mafaaciishu shantaas weeye. Waa yahay mafcuulu lmutlaq, almafcuulu lmutlaq iyo almasdaru awalan maxay kala yihiin labadaa magac? Masdar waxaa la yidhaahdaa ficliga ama mushtaqaadka oo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabbaha iyo ismu tafdiil iyo mushtaqaadka oo dhan meesha ay ka yimaadeen yaa masdar la yidhaahdaa. Masdar lafdiga macnihiisaaba wuxuu yahay makaanu soo fulitaan, meesha laga yimid. In la tacriifiya haddii la doonana waxa weeye masdar, musanifkaabaa tacriifin doonaaye, ismulxadath asaadir min alfaacil, xadadka ama dhacdada faacilka uu sameeyey kaasaa waxaa la yidhaahdaa masdar. Miaal, qaama zaydun haddaan idhaahdo, Zayd muxuu sameeyey? Qiyaam. Qiyaamkaasaa masdar ah. Daraba zaydun haddaan idhaahdo, Zayd muxuu sameeyey? Darbi. Kaasaa masdar ah. Waa yahay. Haddaba masdarkaasi hadduu ku nasbisan yahay masdarnimo, masdarkii haddii masdarnimo lagu nasbiyo, usan icraab kale qaadanin, faacil ma aha, mafcuul ma aha, jaara majruur ma aha, wax kale ma uusan noqonin, masdarnimuu ku nasbisan yahay. Masdarkaasi masdarna waa la yidhaahdaa, almafcuulu lmutlaqna waa la yidhaahdaa, labada magacba waa leeyahay. Masdarka hadduusan masdarnimo ku nasbisnayn ee icraab kale uu qaato, mubtaduu noqday. Walowlaa dafcullaahi naas oo kale, dafcu waa masdar, maca dalika waa mubtada, icraab kaluu qaatay oo mafcuulu bihi buu noqday ama majruur buu noqday, mudaafu ilayhi, wax kaluu noqday, waa masdar, laakiin mafcuul mutlaq ma aha hadduusan masdarnimo ku nasbisnayn. Waxyaaba waxaa jira masdarka ka naa'ib noqdo, musanifkaaba sheegi doona. 13 arrimoodaa ka naa'ib noqdaa, qaar uu sheegi doonaa musanifku. Waxyaabaha masdarka ka naa'ib noqonayo mafcuulu mutlaq ma aha. Waxaan u jeedaa masdar ma aha, laakiin waa mafcuulu mutlaq. Sidaasay kale yihiin wakaa. Wa huwa mafcuulu mutlaqa almasdaru masdar weeye, alfadlatu ee fadlo ahoo dheeri ah. Fadlo wuxuu u jeedaa jumlada labadeeda juz ka mid ma aha, mubtadaha iyo khabarka ama ficliga iyo faacilka ka mid ma aha. Almu'akidu adkaynaya licaamilihi aw ilmubayinu linawcihi aw cadadihi. Yacnii mafcuulu mutlaqa ama masdarka maxaa loo keenaa? Qaradka iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Saddex mid un weeye: caamilkiisa inuu adkaynayo, iyo ma ahayn caamilka noociisa inuu sheegayo, iyo ma ahayn caamilka inta jeeruu dhacay cadadkiisa inuu sheegayo. Saddexdaa mid un weeye, isagaa miaalinaya. Falmu'akidu kii adkaynayey licaamilihi, caamilkiisa adkaynayey, naxwu wakallama allaahu Muusa takliiman. Takliiman waa masdar, waana masdar mu'akidun licaamilihi, caamilkiisuu adkaynaya. Caamilkiisuu adkaynaya waxaa loo jeedaa ficliga macnihii laga fahmay keli buu sheegayaa masdarka. Kallama allaahu, Ilaah Muusuu la hadlay, soo maaha? Takliimanna la hadalkii unbay sheegay, waxba kale kuma ayaan darin masdarka, waxba kale kumuusan darin. Masdarkaasi waxaa la yidhaahdaa mu'akidun licaamilihi. Darabtu darban oo kale, darabtu kan darabtu darban, garaacid ayaan garaacay. Waalmubayinu kii caddaynaya linawci caamilihi, caamilkiisa noociisa caddaynaya, naxwu faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Noociisu caddaynaya waxaa loo jeedaa ficliga meesha yaallo ama caamilka meesha yaallo markuu dhacaya qaabkee u dhacay, ma qaab adagba, ma qaab sahlanba, ma qaab fiicanba, ma qaab xunba, qaabku u dhacuu caddaynayaa masdarku. Mubayinun linawci caamilihi baa la yidhahdaa kaasina. Sida fa akhadnaahum, waan qabannay, akhda casiizin, mid xoog badan siduu wax u qaban jiray.
Muqtadirin weliba karayo, si adagaanu qabannaa laga fahmayaa, soo maaha? Waa yahay. Wa qawluka darabtu zaydan, zayd ayaan garaacay, darba alamiiri, amiirka siduu wax u garaacan u garaacay, si adagaan u garaacay waay. Walmubayinu kii caddaynayey licadadi caamilihi, caamilkiisa tiradiisa kii caddaynayey, naxwu fadukkataa dakkatan waaxida. Fadukkataa, dhulkii iyo cirkii waa la burburiyey, dakkatan hal burburin, waaxidatan waa iska tawkiid. Dakatan ayaa wuxuu yahay masdarulmaraa la yidhaahdaa. Dakka wixii hal mar dhacay ubaa loo isticmaalaya. Wa faclatu limaratin ka jalsa. Dakkatan hal mar ayaan burburini weeye. Dakadii muxuu caddeeyey? Dukataadii, ficligii dukataa ahaa inta jeeruu dhacay yuu dakatan caddeeyo ah hal mar keli ah. Waa yahay. Wa qowluka hadalkaadii weeye darabtu zaydan, zayd ayaan garaacay, darbatayni, laba garaac ayaan garaacay, ama alaaa darabaat. Wa huwa masdarkii qismaani, laba qayb weeye, lafdiyu wa macnawiyu. Masdarku laba qayb weeye sida ajrumiga, lafdi iyo macnawi. Lafdiyun waa hadduu dee masdarka, horta masdar iyo caamilkiisa macnaha iskuma khilaafi karayaan. Masdarka iyo caamilkiisa laazim waa inay isku lafdi yihiin, waxaan u jeedaa waa inay isku macno yihiin, laazim waaye, laakiin lafdiga isku garabmari karaan. Marka hadday lafdiga iska waafaqaan waa lafdi, hadday macnaha keli iska waafaqaane lafdiga ayan iska waafaqinna waa macnawi. Intaan ujeeda waa intii ajrumiga. Fain waafaqa, haddii uu waafaqo, lafduhu masdarka lafdigii, ficlahu ficligii hadduu waafaqo, fa huwa masdarka lafdiyun weeye, kamaa taqadama. Wain waafaqa, haddii uu waafaqo, macnaa ficlihi, ficligii macnihiisu u waafaqay, fa huwa masdarka macnawiyun weeye. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan fadhi, wa qumtu, waan istaagay, wuquufan istaagid ayaan istaagay wey. Waka walmasdaru huwa ismu lxada, wakaa tacriifkiisa rasmiga ahaa. Walmasdaru masdarka, huwa masdarka ismulxadai, dhacdada magaca uu leeyahay weeye, xadadkii asaadiri ka yimid, min alfaacili, faacilka ka yimid, dhacdada faacilka u sameeyey kaasaa waxaa la yidhahdaa masdar. Wa taqriibuhu dhowayntiisana an yuqaala waa in la yidhahdo, sidii ajrubigu rabaa inuu kuu sheego. Wa taqriibuhu dhowayntiisa an yuqaala waa in la yidhaahdo huwa masdar aladii kii weeye yejiiu imaanaya aalian xaaluu yahay mid saddexaynayo fii tasriifi lficli, ficliga gedgedintii, naxwu daraba yadribu darban. Kaa tacriif fiican inuusan ahayn waa annagii soo sheegnay, ee tacriifka rasmiga waa kaa hore, ismulxadai asaadir min alfaacil. Waqad tunsabu in la nasbiyaa surowdaa ashyaau waxyaabo cala almafcuuli almutlaqi in lagu nasbiyo, wain lam takun yaayaba ahaani masdaran, masdar yaayan ahaanin. Yacni waxyaabo ayaa waxay ka naa'ib noqonayaan mafcuulu masdarkii ficliga, ficliga masdarkiisa booskiisay tegayaan, sida masdarkii ayaana loo nasbini, isla markaa mafcuulumutlaq baa lagu magacaabaa, masdar ma aha, saasuu u jeedaa. Waqad tunsabu in la nasbiyaa surowdaa ashyaau waxyaaba cala almafcuuli almutlaq in lagu nasbiyo, wain lam takun yaayibaan ahaanin masdara, masdar ba yaayan ahaanine. Wadaalika qoladaa la nasbinayana xaasilun waxay ku dhici calaa sabiili niyaabati, ka naa'ib noqosho, cani ilmasdari, masdarka ay naa'ib ka yihiin, naxw kullin wa bacdin wey, kulli iyo bacd mudaafayni, kulli iyo bacdi mudaafayni la idaafeeyey lilmasdari, masdar loo idaafeeyey. Kullun iyo bacdu masdarkii ayaa loo idaafayni, ayagiyaa waxaa lagu nasbinayaa mafcuulu mutlaqnimo. Naxwu falaa tamiiluu kulla almayli, kulladaas waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaqnimo, masdarna ma aha, laakiin masdarkii baa loo idaafeeyo almaylida dambe ah, falaa tamiiluu kula almayli waa yahay. Walow taqawala calaynaa bacd alaqaawiili, bacdadaasi mafcuulu mutlaqnimuu ku nasbisan yahay, masdarna ma aha, alaqaawiilada loo idaafeeyey. Oo sideedaba mudaafka mudaafu ilayhiga waxyaabaha uu ka kasbadaa 13 arrimood uu ka kasbadaa. 13-ka arrimooduu ka kasbanaya nasbintan mafcuulu mutlaqnimo lagu nasbinaya ayaa ka mid ah, darafnimona waa ka mid. Wakalcadadi tiradii weeye, tiraa la nasbinayaayo mafcuul mutlaqnimo lagu nasbini. Naxwu fajliduuhum 80 jaldatan, fajliduuhum ku dhufta, 80 80 ku dhufta, jaldatan ee jeedab. 80 mafcuul mutlaq ayuu ku nasbisan yahay, jaldatanna waa tamyiiz. Fa 80 mafcuulu mutlaqun weeye, wajaldatanna tamyiizun weeye. Wa ka asmaa'i alaalati, ficliga markii la samaynayey qalabkii lagu sameeyey aalla kaasaa la yidhaahdaaye, kaasaa mafcuul mutlaqnimo lagu nasbin karaya. Naxwu darabtuhu, ninkii waan garaacay, sawdan ul yaryar ayaan ku garaacay, ow casan ul dhexdhexaad ayaan ku garaacay.
Ow maqracatan, ama ul weyn ayaan ku garaacay. Sawtan maxay ku nasbisan tahay? Mafcuululmutlaqnimo, masderna ma aha. Mafcuul mutlaq waayo aaladii ficliga lagu sameeyo. Garaaca maxaa lagu sameeyey? Usha waaye. Wakaa dabaxtuhu sikiinan haddaad tiroo kale weeye, mindiyaan ku gowracay oo kale waayahay. Baabulmafcuuli fiihi, mafcuulu fiihi ayuu u baab yahay. Waa yaryar yihiin abwaabtu, waana fudud yihiin. Wa huwa mafcuulu fiihi almusamaa kan lagu magacaabo weeye darfa zamaani wa darfa almakaan. Mafcuulun fiihi waxaa loo yaqaanaa waa kan lagu magacaabo darfu zamaan iyo darfulmakaan. Yaa mafcuulu fiihi, almafcuulu kii la sameeyey, fiihi dhexdiisa wax la sameeyey waa macnihi. Wa huwa mafcuulu fiihi almusamaa kan lagu magacaabo weeye darfa zamaani wa darfa almakaani. Fadarfu zamaani, darfu zamaani, huwa darfu zamaan ismu zamaani, zamaanka magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbinayey bitaqdiiri fii, fii qadarideeda lagu nasbinayey, naxwu alyowma walleylata wagudwatan wabukratan wasaxaran wagadan wacatamatan iyo wixii la mid ah. Alyowmu waa la yaqaanaa, min طuluuci shamsi ilaa ghuruubiha, walleylata min ghuruubi shamsi ilaa طuluuciha, wagudwatan wabukratan wasaxaran waa isku dhow yihiin kuwaasi. Saxarka waa inta wakhtigii la saxuuranayo, salaadda inta ayan soo dilaacin. Bukrada iyo khudwadana waaga markuu soo beriyo weeye, yani marka salaadda la tukado kadib iyo waxoogaa kadib. Waqadan maalinka aad joogto maalinka ka dambeeya. Wa catamatan cawayski weeyaan, saacadaha hore habeenkii ilaa 4ta saacee hore catama la yidhaahdaa. Wa sabaaxan subaxdii iyo wamasaa'an galabkii. Wa abadan wa amadan waa isku macno, wakhtigaa aad taaganta laga bilaabo ilaa qiyaami saaca yaa abadan iyo amadan la yidhaahdaa. Wa xiinan wakhti un, qidcata min azamana xiin la yidhaahdaa, ha weynaado ha badnaado. Wa caaman sanadkii, wa shahran bishii, wa usbuucan toddobaadkii. Waa ka. Wadarfulmakaani, darfulmakaan huwa darfulmakaan ismulmakaani, makaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbinayey bitaqdiiri fii, fii qadarideeda lagu nasbinayey, naxwu amaama horay, wa khalfa gadaal, wa qudaama horay, wa waraa'a gadaal, wa fowqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agtaada, wa maca la joogaada, wa izaa'a, wa xidaa'a, wa tilqaa'a. Saddexdaa waa isku macno. Meesha aad joogto waxa kaa soo horjeedaa la yidhaahdaa xidaa'a iyo tilqaa'a iyo izaa'a. Wa haadihi alaaatu saddexdani macnaaha waaxidun weeye. Wa hamma meel fog oo la ishaarayo wey. Wa hamma meeshaa fog, wa hunaa halkan dhow, meel dhow oo la ishaarayo. Ismulishaara baan ku soo marnay soo. وجميع أسماء الزمان تقبل النصب على الظرفية ولا فرق في ذلك بين المختص منها والمعدود والمبهم. Halkan wuxuu wadaa darafka labuu u qaybsamay, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Haddaba darfu zamaan dhammaantii noocu doonaa ha noqde, darafnimo in lagu nasbiyo way bannaan tahay. Darfu zamaan dhammaantii darafnimo in lagu nasbiyo waa bannaan tahay. Amaa darfulmakaan saddex keliyaa darafnimo lagu nasbin kara, qolana labay ka dhigaan. Darfu zamaan dhammaantii in darafnimo lagu nasbiyo, darfulmakaanna saddex keliya darafnimo lagu nasbiyaa, waxaa keenayaa cawaamisha camalfasho. Ficli baa ugu xoog badan oo ugu asalsan. Waxaa camalfalo ficli baa ugu asalsan. Hadduu ficligu ugu asalsan yahay, ficliga toos buu darfu zamaanka kuu tusaa, waayo ficliga sidiisaba laba jus buu ka kooban yahay, waa xadad iyo zaman. Ficliga markaad sheegto isla markaana wax kaleba aadan raacinin, faacil iyo mafcuul waxa aadan raacinin, ficliga jawhartiisa wuxuu kugu tusinayaa xadad iyo zaman. Xadadka waa masdarkii aniga soo marnay, zamankana waa darfu zamaankii. Oo markaan idhaahdo qaama, wuxuu ku tusinayaa qiyaam taagni ah oo xadadkii ah, iyo qiyaamkaa wakhtiga uu dhexdhacayo wakhti la soo dhaafay ah. Waayahay, aquumu haddaan idhaahdo, wuxuu ku tusinaya qiyaam iyo qiyaamkaa wakhtiga uu dhexdhacayo hadda ah ama hadda kadib ah. Maadaama ficliga waxyaabaha camalfalo uu ugu asalsan yahay, isla markaana jawhartiisa uu kugu tusinayo darfu zamaan, darfu zamaan oo dhan waa la wada nasbin karaya. Darfulmakaan ficliga tacaqul buu kugu tusiyaa, jawhartiisa kuguma tusinayo. Yacni qaama zaydun haddaan idhaahdo, Zayd wuu istaagay, caqli ahaan baa waxaad u garani Zayd makaan unbuu dhex istaagay, laazim meel kale ma istaagayo, makaan inuu dhex istaagay waad garani. Ficli kastoo dhaco makaan inuu dhexdhacay dee caqligaad ku garani. Tacaqulkaa maadaama uu kugu tusinayo waa mubham. Saddex arrimoodoo mubhamnimada meel uu ka soo galay ayaa la nasbiyaa, darfumakaannimo lagu nasbiyaa, Mid kale intaasuu soo wadaa. Yani sidaa uma tawdiixin doono, laakiin sidaasuu nasbuhu noocaas wey. Wa jamiicu asmaa'i zamaani, ismu zamaan dhammaantii, taqbalu waxay aqbalay annasba cala darfiyati, darafnimo lagu nasbiyo. Walaa farqa, farqi male, fii dalika arrinkaa, bayna almukhtasi, kii la khasisay. Mukhtas maxaa loo jeedaa? Asagaa soo wadaa. Mukhtasi minhaa darfu zamaan xaaluu ka mid yahay, iyo walmacduudi, kii la tirinayay, iyo walmubhami. Wanacni bilmukhtas waxaan uga jeednaa maa shay yaqacu dhacaya jawaaban limataa, mataa wixii jawaab u noqdo. Mataa sumta haddaan ku idhaahdo yowma aljumcati baad dhihi karta, mukhtas waaye, waa yahay, ama yowmayn ama shahran. Wanacni bilmacduudi waxaan u jeedaa maa shay yaqacu dhacaya jawaaban likam, kam hadda wixii jawaab u noqdo. Kam sumta haddaan ku idhaahdo usbuucan aad dhihi karta ama shahran, waa yahay. Kalusbuuci washahri. Taquulu waxaad dhihi ictikaftu, waan ictikaafay, usbuucan, hal usbuuc, hal toddobaad ayaan ictikaafay. Wanacni bilmubham waxaan uga jeednaa maa shay laa yaqacu aan dhici karin jawaaban, jawaab aan u noqon karin, lishayin wax oo minhumaa, kam iyo mataa midnaba aan jawaab u noqon karin. Kalxiini waalwaqti. Xiin waa qidcatu min azaman, waqtina sidoo kale qidcatu min azaman. Taquulu waxaad leedahay jalastu, waan fadhiistay, xiinan, waqti baan meel fadhiistay. Wa ama asmaa'u lmakaani falaa yantasibu, ma nasboomayo, minhaa asmaa'u makaan xaal uu ka mid yahay, cala darfiyati kuma nasboomi karo, ilaa alaaatu anwaacin, saddex nooc keliya ku nasboomi karta. Alawalu, kan hore, almubhamu, kan mubhamka ah oo haddaan waxba loo idaafaynin aan la garan karin. Mubham saasuu u jeedaa, meel uu ku xadidan yahay iyo meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado iyo lama yaqaano. Ka asmaa'i iljihaati, jihooyinka magacyadoodii weeye, jihooyinkii asitti ee lixda ahaa, lixda jaha magacyadooda weeye. Wahiya magacyadaana fawqa iyo wa taxta iyo wa yamiina iyo wa shimaala iyo wa amaama iyo wa khalfa iyo wamaa ashbahaha, wixii shabaho weeye. Waayo fawqa oo kale, fawqa meel la yidhahdaa ma jirto. Fawqa zaydin haddaan ku idhaahdo, dee Zayd markaan u idaafeeyo waa korkiisa, oo korkaa ilaa intee ku eg yahay de lama garanayo. Teeda kale fawqa meel walbaa ka suurowdaa. Halkan haddaan joogo fawqii haddaan idhaahdo waa xag, haddaan tagana fawqii xaggaas waaye. Kaasaa mubham la yidhaahdaa. Asmaauljihaat sit waa yahay. Asmaauljihaat sit, jihooyinkii lixda ahaa magacyada. Wathaani, ka labaadna, asmaa'ulmaqaadiir, waxyaabaha la jaangooyo, kalmiili waalfarsakhi waalbariidi wanaxwi dalik. Yacni asmaa lmaqaadiir, maqaadiir waxaa la yidhaahdaa wixii dhulka lagu xisaabo, lagu jaangooyo, sida miil oo kale, 4000 oo tilaabo oo kale weeyaanoo muxuu ahayaa miil la yidhaahdaa. Haddaba miil meel gaar ahaaneed oo loo yaqaana ma jirto. Halkan haddaad ka bilowdo miil waa ka dhigi karta, inta waad u dhigi karta, inta waad u dhigi karta, xagga haddaad tagto waa ka sii dhigi karta. Ma meel gaar ahaaneed ma aha. Maqaadiir waa waxyaabaha dhulka lagu, waxaa ka mid ah muxuu ahaa hektar bay dhihi jireen iyo wixii la mid ah iyo jaga iyo wax la yidhahdaba, meel walba waa ka suurowdaa. Waa yahay. Asmaa'u lmaqaadiiri kalmiili waalfarsakhi waalbariidi, naxwu sirtu, waan socday, miilan, hal miil ayaan socday, hal il arag. Wahaaliu, ka saddexaad, maakii weeye mushtaqan laga keenay min masdari caamilihi, kan ku camalfalayo ayay isku masdar yihiin. Yacni waa darfulmakaan miimi ah oo mushtaq ah. Darfulmakaan miimiyaa jira. Darfulmakaanka miimiga ah kii laga keenayee laga soo dhaliyey caamilka ku camalfalaya hadduu noqdo, oo caamilka iyo darfulmakaankan miimiga ah hadday isku lafdi noqdaan, markaasaa la nasbini. Saasuu ujeeda. Wadactu mawdican oo kale waa inaad, dakhaltu madkhalan, kharajtu makhrajan, saasoo kale waa inaad tidhaahdaa. Waa yahay. Wahaaliu maakii weeye kaana ahaade mushtaqan mid laga keenay min masdari caamilihi, caamilkiisa masdarkiisa laga ishtiqaaqay. Naxu jalastu, waan fadhiistay, majlisa zaydin, Zayd meeshuu fadhiisanayay. Jalase iyo majlisna waa isku lafdi. Qaala Allahu tacaala wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Naqcudu iyo maqaacid waa isku lafdi, maqaacid weeye darafkiie. Wamaa cadaa haadihi alaaati, saddexda alanwaaci ee noocyada ah wixii ka soo haray, min asmaa'i ilmakaan xaal uu ka mid yahay, laa yajuusu, ma bannaana, intisaabuhu, ku nasboomidiisa, cala darfiyati uu ku nasboomo wax bannaan ma aha. Falaa taquuluu, dhihi maysid jalastu, waan fadhiistay, albeyta, gurigaan dhex fadhiista, ama jalastu almasjida, wax jira ma aha. Walaa sallaytu lmasjida, masaajidaan ku dhex tukadayna ma bannaano. Walaa sallaytu fi lmasjid waa inaad tidhaahdaa. Walaa sallaytu lmasjida, masaajidaan ku tukaday ma bannaano. Haddii loo qaato ka warran, masaajid laguma tukan karo, laguma wado. Fii waa inaad u qadataa loo jeedaa. Waka waa yahay.
Walaa sallaytu lmasjida walaa qumtu waan istaagay aariiqa, waddadii baan dhex istaagana ma bannaano. Walaakin xukmuhu kaa xukmkii waxa weeye an tajurahu inaad ku jarto bifii, fii waa inaad ku jartaa oo waa inaad tidhaahdaa jalastu fi lbeyti wa sallaytu fi lmasjidi wa qumtu fi ariiq, waa inaad tidhaahdaa. Wa qowluhum hadalkooda dakhaltu lmasjid ay yidhaahdeen, dakhala ayaa waxay ku nasbiyeen wax daraf kastoo daba yaalla, darfulmakaan kastoo daba yaalla waa ku nasbiyeen, oo dakhaltu lbeyta iyo dakhaltu lmasjida iyo dakhaltu siyaarati waxaas yidhahdaan. Wa sakantu waan degay albeyta, gurigii baan degay ayay yidhaahdeen. Mansuubun waa la nasbinaya cala atawasuci, isku sahlid, isku waasacsi. Tawasuc muxuu u jeedaa? Biisqaadi alkhaafidi, kii khafdinayoo laga riday. Nasculkhaafid waxyaaba ay yidhaahdaanaa jira, kii waxa la nasbinayay. Wacadil laaziman bixarfi jarin wain xudifa nasbu lilmujari naqlan. Wacadil laaziman bixarfi jarin, laazim ficliga hadduu laazim yahay xarfuljar mafcuulka ku gaarsii. Wain xudifa nasbu lilmunjari, haddii la xadfo xarfuljarkiina kii la jaraya waa la nasbinaya. Nasculkhaafid wax la yidhahdaa lagu nasbinay, kaasuu ku wadaa marka. Mansuuban calaa tawasuci biisqaati alkhaafidi, kan khafdinaya rididiisa ayaa lagu nasbiyey. Baabulmafcuuli min ajlihi waa sahlan yahay, maku darnaa. Wallahu aclam, sal allah.